Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo faahfaahinno kala duwane ay ka soo baxayaan. Howlgallo ayaa saaka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib qarax xalay ka dhacay magaaladaasi. Sidee ayay Al-Shabaab ugu suura gashay inay dilaan taliyihii sirdoonka ee degmada Garbaharey? Warqaddii ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma u eg tahay mid dowladda federaalku ay Axmed Madoobe ku marinayso waddadii Robow? Iyo qiimaha lagu xajinayo sanadkan iyo liiska shirkadaha xujayda qaadi doona oo lagu dhawaaqay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Garbaharey ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in saldhigga Al-Shabaab uu ku yaala duleedka degmada Garbaharey uu 19 kilomitir uu kaga beegnaa dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Burburka saldhigga ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhigga, sida saraakiishu ay sheegeen. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf ayaa xaqiijiyey in weerarku uu ahaa mid horey looga shaqeeyey oo lagu bartilmaameysaday saldhig Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyey saldhig ay argagixisadu Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan 19 kilomitir dhanka waqooyi kaga xiga magaalada Garbaharey, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowaa. Sidaasina waxaa lagu shaaciyey wakaaladda wararka Soona. Weerarka saldhigga Al-Shabaab lala eegtay ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale ciidanka xoogga dalku ay weerar ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, weerarkaas oo lala eegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lumiyey deegaano badan oo ay maamuli jireen oo ku yaala gobolada koonfurta Soomaaliya. Dagaal ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Somaliland oo gacanta ku haya magaaladaasi. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa mar kaliya ka war helay rasaas ka dhacaysa gudaha magaalada, waxaana la sheegay in dagaalka oo socday muddo kooban uu sababay dhimashada hal askari iyo dhaawac mid kale. Ma jirto wax shacab ah oo ku waxyeeloobay dagaalka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Somaliland. Waxaan maqalnay inuu muran dhex maray, laakiin ma naqaan waxa ay isku haystaan. Hadda jawigu waa caadi oo ciidamada waa la kala qaaday, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka reer Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka oo xalay inta badan istaagay ay saaka si caadi ah u socdaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool weli wax faahfaahina kama bixin dagaalka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulkaasi, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid soo laalaabtay. Howlgallo ayaa lagu waramayaa in saaka ay ka socdaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada booliska Puntland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo xalay uu ka dhacay qarax lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay laba askari. Howlgalka ayaa ciidamadu waxay ka sameynayaan xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso iyo wadooyinka waaweyn, iyadoo oo la baarayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka lagu qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo ay uga shakisan yihiin inay qayb ka yihiin kuwa falalka amni darri ka wada magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa bilihii u dambeeyey amnigeedu uu noqday mid aan wanaagsanayn, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada ka dhacay qaraxyo qaarkood lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerar ka dhacay duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay dhimashiya dhaawac gaaray dhinacyada dagaalamay. Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dileen taliyihii sirdoonka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Korneel Salaad Cagalaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalka ay ku dileen taliye Cagalaab uu ka dambeeyey kadib markii weerar xoogan ay gelinkii dambe ee shalay kala kulmeen ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya, waxaana dhankooda looga dilay xubno kale. Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalka uu ka bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay jidgooyo u dhigteen gaadiidka dadweynaha islamarkaana iyagoo ka jawaabaya arrintaasi ay weerareen ciidamada Jubbaland. Balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalku uu daba socday weerar habeen hore lagu qaaday Al-Shabaab, kaasi oo ku dhawaad 8 xubnood looga dilay, iyaga oo ragaal celis ahaan u weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidamada isku dhafka ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku dileen 7 ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey in taliyaha ay dileen uu ahaa shakhsiyaadkii sababay in ciidamada Itoobiya la geeyo deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana uu si dhow ula shaqayn jiray ciidamada Itoobiya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Jubbaland oo ay kaga jawaabayaan hadalka Al-Shabaab ee ku aadan inay dileen taliyihii sirdoonka degmada Garbaharey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu jiro baaritaan ay ka qayb yihiin booliiska adduunka Interpol oo lagu hayo dadka ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xiriiryaha qaranka ayaa lagu yiri dhoofinta dhuxusha waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toos ah, xataa haddii aanay dhuxushaasi Soomaaliya toos uga imaanin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu baaris ku hayay faldambiyeedka foosha xun, wuxuuna isagoo la kaashanaya Interpol ku dhow yahay in lasoo qabto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha. Waa markii ugu horreysay oo dowladdu ay go'aan sidan u eg ka qaadato dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo sanado badan soo socday, waxaana la isweydiinayaa waxa hadda kusoo beegay. Dadka siyaasadda falanqeeya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in warqadda soo baxday aysan ahayn mid iska soo dhacday, balse aysan ka marnayn siyaasad iyo xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Shirkii fashilmay ee Garowe ka dhacay ayaa waxa uu meesha ka saaray rajo kasta oo laga qabay in labada dhinac ay heshiis gaaraan, wuxuuna Axmed Madoobe u diiday in dowladda iyo beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan doorashada Jubbaland, taasi oo xaqiijinaysa inuu mar kale dib usoo laabto. Markii uu fashilmay shirka Garowe, sargaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: yaysan kula noqon in Axmed Madoobe si fudud doorasho ku qabto, dowladduna ka aamusto oo dusha ka eegato. Dowladda wax walba oo ay awooddo lama hari doonto haddii Axmed Madoobe xal diiday. Madoobe xal diiday. Warqadda dowladda laguma magacaabin shakhsi, hase yeeshee cidna shaki uguma jiro in Kismaayo ay tahay halka ugu weyn ee dhuxusha Soomaaliya laga dhoofiyo, sida warbixinada Qaramada Midoobay lagu sheegay. Haddii dembi cid loogu qabanayana ma jirto qof kaga horreeya Axmed Madoobe. Dad falanqeeya siyaasadda oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in warqadda xeer ilaaliyaha qaranka oo hordhac u tahay waxa ka soo socda dowladda ee Axmed Madoobe ku wajahan. Ugu dambeyntiina, qiimaha lagu xajinayo sanadkan iyo liiska shirkadaha xujiyada qaadi doona ayaa lagu dhawaaqay. Guddiga kala saarista xamlooyinka usoo tartamay fulinta adeega xajka oo ay magacooday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajin doono iyo shirkadaha adeegaasi qaban doona. Guddiga ayaa ugu horreyn sheegay in sanadkan lagu xajin doono lacag gaaraysa $3,600, halka xajka VIP-ga uu noqon doono qiimo ahaan $5,000 ugu badnaan. Guddiga ayaa uga digay shirkadaha adeega qaban doona inay lacag intaasi ka badan ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay tagaan beedka Alle. Guddiga ayaa sheegay in sanadkan Soomaaliya loo ogolaaday inay u xajiso ilaa iyo 11,500 oo xaaji. Sidoo kale guddiga ayaa soo saaray liiska shirkadaha sanadkan fulin doona adeega xajka, wuxuuna guddigu sheegay in adeegan ay usoo tartameen ilaa iyo 85 shirkadood. Guddiga ayaa sheegay kala saaris kadib in ay guuleysteen ilaa iyo 58 shirkadood oo sanadkan u adeegi doona xujada Soomaaliyeed. Guddiga ayaa tilmaamay inaysan wax faragelin ah la kulmin intii ay wadeen howsha kala saarista shirkadaha. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.